Raakiciin inaad la wada tukado oo laysku duubnaado. Nabigu wuxuu diiday sal alla alay salam, ama shareecadeenna islaamka aan ku bannaanayn, in salaadii masaajidka laba jamac laga ogo. Waa inagu dhacdaa innaga. Maalan imaamkii baa ka baxaya, jamcii horaa tukanaya, halkaa jamac baa ku tukanaya. Laa yajuus, yani sharcan ma bannaano in laba jamac masaajidka lagu arko, ceeb wey. Maxaa la rabaa? Masaajidka markaad soo gasho inaad eegto jamac inuu jiro. Laakiin haddii halkaa aamiin ka yeedha, halkaa aamiin ka yeedha, tafaraaruq, tafaraaruq wey. Waxay ku tawxiid ulumma maqan, ummaddu inay isku xidhnaato. Salaadeedaa laga ilaalinaya in 2 maalmood la kala ciido iyo in 2 maalmood la kala soomo iyo in ummaddu kala socoto iyo bal adu cibaadaadkeenna mawsimka oo dhan eeg. Xajku waa mar, Ramadaantu waa mar, salaada duhur mar baa la adimay, waa isku duubnaan. Jimcuhu waa mar mar mar, waa yacni wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, in la kala taga lama ogola. Iyaaka nacbudu, adaanku caabudaynaa, iyo iyaaka acbudu, adaanku caabudaya, soo kala nooc maaha. Horta ba leela socda mise waa ya? Nacbudu iyo acbudu waa laba kala macno. Acbudu anaa ku caabudaya wey keligaa. Ilaahay ma odhanin. Muxuu yidhi? Nacbudu, waan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin, ihdinaa, waxoo dhan waa jamc.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynu mahadinaynaa subxaanahu watacaala. Binicmati tatimu saalixaat, nicmooyinkiisa ayaa khayr oo dhan uu ku dhammaystirmaa.
Inaad xayaatadaada adduun iyo aakharaba ay ku jirto hidaaya, hidaaya ku jirta, yacni qaabkaad u noolaan lahayd hidaaya u baahanta, qaad u tijaaraysan lahayd hidaaya u baahanta, qaabkaad Ilaahay u caabudi lahayd hidaaya u baahanta, qaabkaad caruurtaada iyo reerkaaga ula dhaqmi lahayd hidaaya u baahanta, qaabkaad saaxiibadaa ula qaabkaad wax u maamuli lahayd hidaaya u hidaaya, hidaaya. Ihdina asiraata almustaqiim waa manhaju alxayaa ee intiiba ay soo gelayaan. Altawxiid wuu soo gelayaa, alcibaada, ikhlaasu alcibaada way soo gelaysaa, ihdina asiraata almustaqiim. Saawiyad kaleynu saaraynaa. Suuraddu waxay ka waramaysaa alraxma, naxariis. Ilaahay waa raxmaan. Afar jeer baa sifatu raxma la soo celiyay: bismi illaahi araxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim. Waa suurat raxma wey, suurat raxma wey. Macnuhu uu yahay Ilaahay hadduu idinkula tacaamuli lahaa naxariistiisa waxaan ahayn cadaala oo ama sifaadkiisa kale tirada badan, waad rogman lahaydeen. Laakiin koonkan wuxuu ku taagan yahay raxmadda Ilaah. Qofowna cibaadadaadu aad Ilaahay caabudaysa kuguma filla, waxna kama tarayso, laakiin waxaan ku dhaqannahay Ilaahay raxmadiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagu leeyahay sidaa uu Ilaahay idinkaba idinku naxariisanayo, mar kastood Qur-aanka akhrido, suuraddan aad akhrido, Ilaahay naxariistiisaa dalbanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala: iga barta aniga raxmadda oo adiguna naxariiso. Allah raxmaana wuxuu u naxariistaa cidda naxariisata. Markaan dhinac kale suuradda ka eegno, waa suurad ummadda isku xidhnaanshaheeda ka warramaysa, ummaddu inay ummad keliya noqoto. Waa suurad diidan tafaraaruqa, in la kala tago aan ogolayn. Bal afcaasha ku soo aroortay dhammaanteed eeg. Iyaaka nacbudu, nacbudu waan ku caabudayna. Iyaaka acbudu ma aha, Ilaah anaa ku caabudaya ma aha. Waa maxay? Iyaaka nacbudu, waan ku caabudaynaa. Waa isku duubnaan in Ilaahay si loo wada caabudo, mar cibaadada la wada bilaabo, salaada mar, warkacuu maca araakiciin, inaad la wada tukado oo laysku duubnaado. Nabigu wuxuu diiday sal alla alay salam, ama shareecadeenna islaamka aan ku bannaanayn, in salaadii masaajidka laba jamac laga ogo. Waa inagu dhacdaa innaga. Maalan imaamkii baa ka baxaya, jamcii horaa tukanaya, halkaa jamac baa ku tukanaya. Laa yajuus, yani sharcan ma bannaano in laba jamac masaajidka lagu arko, ceeb wey. Maxaa la rabaa? Masaajidka markaad soo gasho inaad eegto jamac inuu jiro. Laakiin haddii halkaa aamiin ka yeedha, halkaa aamiin ka yeedha, tafaraaruq, tafaraaruq wey. Waxay ku tawxiid ulumma maqan, ummaddu inay isku xidhnaato. Salaadeedaa laga ilaalinaya in 2 maalmood la kala ciido iyo in 2 maalmood la kala soomo iyo in ummaddu kala socoto iyo bal adu cibaadaadkeenna mawsimka oo dhan eeg. Xajku waa mar.
Ramadaantu waa mar, salaada duhur mar baa la adimay, waa isku duubnaan. Jimcuhu waa mar mar mar, waa yacni wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, in la kala taga lama ogola. Iyaaka nacbudu, adaanku caabudaynaa, iyo iyaaka acbudu, adaanku caabudaya, soo kala nooc maaha. Horta ba leela socda mise waa ya? Nacbudu iyo acbudu waa laba kala macno. Acbudu anaa ku caabudaya wey keligaa, Ilaahay ma odhanin. Muxuu yidhi? Nacbudu, waan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin, ihdinaa, waxoo dhan waa jamac wey, yani isku duubnaanta. Suuraddu waa suurat lqisas, qisooyinkay ka warramaysa. Muxuu Alla leeyahay? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Saddex qolo ayay suuraddu sheegtay oo ka qisootay. Qolo waan ku ducaysanaynaa ilo Ilaahay macooda ina yeelo. Ihdina asiraata almustaqiim, ilaa waddada toosan nagu hanuuni. Waa baahidaada koobaad, waa hidaaya, oo waxaad koonkan u timid inaad hanuunto. Haddaad hanuuni weyda, idha adhaxdaad ka jabta, akhri adduun ma guulaysanaysa. Maxaa la yidhi? Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay ilaah waddaday mareen. Waa maxay kuwaas? Maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qoladaa waa qoladaan dalbanayno inuu Ilaahay macoodayna raaciyo. Laba qolona waan ka ducaysanaynaa. Waa labada qolee maanta la daba guclaynayaba ee caalamkii islaamku uu daba socdo. Waan ka ducaysanaa salaad walba. Bal ka warran qofku hadduu isagii isburiyo, qoladaad ka ducaysanaysa haddaad ku dhaloloodo ood afkoodii un ku hadla dimuquraadiyad kan waxan, iyaguna aad waxoodii sheegayso, salaada markaad gashana aad leedahay Ilaahu ha i raacinin. Labada iyamaa waalanna ila hadla walaalayaal. Ma markaad salaada ka baxnaynu waalannaha mise markaynu ku jirnay? Labada midun baynu waalan, ma miyir qabno. Labada jeer ma wada miyir qabno. Waxaa weeye macnaheedu, Ilaahayow nabigii i raaci iyo nabadii ka horreeyey, dadkii wanaagsanaa Ilaahu raaci, diintayda kii ku dhaqmay Ilaahu iga dhig, kuwii ku dhaqma jamac baynu nahay, diintooda kuwii ku dhaqmay Ilaahu naga dhig, alkitaab wasunna. Saasaad ku ducaysatay. Saxaabadii iyo salafkii iyo ummaddan dadkii hormuudka u ahaa, akhyaartii, Ilaahu raaci, ardaasha Ilaahu raacin. Ardaal yaa noqday? Laba qolo. Hayr almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday waddaday mareen Ilaahu ha marin, waa Yuhuud iyo Nasaara, waa ahlu kitaabkii ka badheedhay iyagoo aqoon leh oo Ilaahay cilmi uu siiyey diintoodii iska tuuray. Nabigu muxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam? Waxaan idinka baqayaa buu nabigu wuxuu yidhi sal slam, idinka baqayaa maaha, waxaad raaci doontaan ood raaci doontaan, intuu dhaartay welibana, ummadihii idinka horreeyey waddadooda. Siday yeeleen baad yeelaysaa. Iyagu maxay yeeleen? Kitaabkoodii unbay gacan bidixeeyeen, wax kale mayna samayn. Waraa duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen, dhabarkooday ka tuureen, way iska dhaqaajiyeen. Caqligooda ayay yidhahaan waan ku soconaynaa, kitaabka nama anfacayo, wakhtigana lama shaqaynayo, annagaa caqliga yaga ku soconayna. Muslimiintu mar kastoy kitaabkooda ka inxiraafaan, sunnada nabigooda ka inxiraafaan, iyay dabagaleen ummadihii inaga horreeyey. Kuwaa maxaa ku dhacay? Waa loo cadhooda. Iyagoo aqoon lay ka badheedheen, waa loo cadhooda. Waaye waa ahlu kitaabkii, ama aynu nidhaahna nimanka Yuhuudda si gaar aanu nidhaahno. Waladaaliin, kuwa lumay waa Nasaara culimmadu yidhahda, iyo cid kasta oo Ilaahay ku caabuda diin la'aan, aqoon la'aan, cilmi la'aan. Saa daraaddeed ba culimmadu waxay yidhaahdeen qofka muslimiinta ka mida ama mu'miniinta ka mida ee Ilaahay cilmi ku caabuda, ee dabagala salafkii ummaddan iyo dadkii horreeyey ee nabiyadu ay imaamka u yihiin, nabigeennu uu imaamka u yahay sala Allahu caleyh wasalam, waddadaa weyn ee ihdina siraat almustaqiima ah dad baa maray. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Mar kastood waddadaa martood aqoon ku marto, qoladii lagu ducaysanayay buu Ilaahay ku raaciyey, waana lagaa aqbalay ducadaadi. Mar kastoo adoo aqoon le aad diintaada ka baydho, qoladii laga ducaysanayee loo cadhooday waddadoodii baad marta. Mar kastood adoo jaahilah aad tiraa Ilaahay baan caabudayaana, qole laga ducaystoo kalaad raacday oo maxay ahaayeen? Waladaaliina, kuwii luma. Qur'aanka marka la soo celceliyo dhammaantii wuxuu fasirayaa haadihi suura.
Qur-aanka culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay kutubta uu soo